Madaxweyne, waxaanu soo diyaarinay warbixintii guud ahaan gobolku waa nabadgelyo, abaar ba'ani nama hayso. Gobolku muu gaadhin heer xun, muu gaadhin. Roobabkiina way noo bilaabmeen. Intaa waqooyiga afkaa Saraar laga galo ayaa noogu abaar xumayd iyo intan magaalada. Iyaguna mar hadduu hawdku bad qabo, horey xoololaydii oo dhammi u guurtay. Abaartayadu may gaadhsiisnayn heerka ay gobollada kale ka gaadhay ee naga xiga gubanka iyo xeebaha. Waxaanu u biyo dhaaminaynay 14 degmo tuulo, iyagiina Ilaahay intoodii badnayd wuu naga soo furtay oo roob wanaagsan baa habeen hore noo daayay. Taas waa abaarti, xaaladdii abaarta. Xooluhu way caafimaad qabaan. Intaa markaan u dhaafo, mudane madaxweyne, sidii aada amarka nagu siisay dowladda la magac baxday Wadajir iyo Waxqabad, gobolka markii xukuumaddan cusubi timi waxaan bilownay in aanu meelihii ugu darnaa wax ka qabanno ee nabadgelyada had iyo jeeraale la yskaga hor iman jiray. Waa degaameynta cusub. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirkii degaanka oo halkaa fadhiya oo cagaftiina noo soo diray, naganala qeyb qaatay sidii aanu uga howlgeli lahayn. In yaroo kooban umaan siinaya. Wasiiro badan baa noo yimi, kobcinta maaliyadda iyo sidii cashuuraha loo ururin lahaa, oo iyaguna halkan runtii dadaal badan sameeyey. Wasaaradda caafimaadka oo caawa kolley howlahaad ku dhawaaqi doonto aan filayno in gobolka dhakhtarkii ugu weynaa ee laga dhiso inaad noogu baaqi noo dhagax dhigi doontaanu diyaar u nahay. Xaaladda guud ee gobolka waa nabadgelyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.